Askari wax kasoo rida adiga waa kan kaalinta la dilaana adiga leewaa, kan la qarxaana adiga leewaa, kan wax qarxaana adiga leewaa. Ninka sidaas sameeyaa marka waa ninkan hadda meesha noo saaran, waa bakti la leeyahay, diinuu ku soo gambaday ummadda.
Wareere.
Waa kan.
Macruuf oo ada hadal ku watee intaa naga deysi ninkan, intaa naga deysi ninka hadduu baktiyeen, alxamdulilah weye.
Ninka
Wax ku weydiinayaa, nimanka hadda ma laga saaray meesha ee soo qorayaan? Ma dowladda ma qabsatay?
War maraa la saaro ayaa waaba lagu kala baxbaya.
Waxa maxay marka, ma been baa waxaa la wareejinayo oo laleeyahay dagaal baa hadda weli socda laleeyahay?
Hadda uu dhammaaday hadda foono hadda hal saac ka hor uu dhammaaday.
waa soo dhamaaday.
Because
Sidoo u bilowday xalay subaxnimo saddex mar la isku soo rogaal celiyey.
ha Ha laakiin habya meelo badan bay ka socdaa baa la sheegaya, dhowr meel aad buu ka socdaa.
Maya maya hal meel waaye ee zaa'id ahayd ciidamada oo kumaando ku maxaa dhahaa oo Maraykanka
Gorgor. Gorgor.
Gorgor.
tababaray iyo diyaaradaha ka qayb qaatay.
Gorgor, gorgor. Oo meeshan hadda ee masaajidka oo wiilasha badan ee maalinta difaacdeen oo dhalinyar badan ay ku dhinteen.
Gorob iyo meeshii meel u dhow oo Alkowsar la dhahaayo oo meesha ay ku dagaalamayaan dhan horta Maxamed Hartiyaa wada degan ugu badi ha ugu badnaadee meesha ay rabaan waa inay ku kala gooyaan Mudug iyo Hirshabelle inay ku kala gooyaan, ma fahamtay?
Meeshaas waa laga saaray soo maahan? Ha. Okay, waxay rabaan inay dadka kala xiraan miyaa?
Ay rabaan badda inay u aadaan Garacad iyo badii la dhihi jiray, ii sheeg meeshaan oo Sacadka ii sheeg magaceed.
Hobyo. Hobyo. Hobyo.
Hobyo iyo haa inay aadaan ay rabaan, ma fahamtay? Ee dhinacan Hirshabelle ugu soo fidaan meesha uu dhaha Xasan Sheekh walxaa laga gamaa, ii sheeg Cadale iyo waxay rabaan dhinac xeebta inay isku fidiyaan saan taaniyan diyaarad tagtaa jirto xalay toole diyaarad ku dhacdaa jirto saaka subaxnimo Jamaame lagulahaa Fiiriya, Kenya waxay leedahay diyaaradda Jamaame ku dhacday ee waa badbaaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg raggii saarnaa ayada waa gubatay, diyaarad kor ku qaraxday.
Kafiya.
Macquul miya reerkan wadamadan dariskeenna aqoodiyo?
Hay laakiin su-aal baa imaadare, su-aal baa wata aniga su-aashaa wata waxa imaadare, hal dad badan baa degan oo deegaamo badan weeye meeshaas, yacni dad badan baa degan, maadaama dadka shacabka ay degeen, xoolo dhaqatadiina ay dhammaatay, majority ee magaalooyinka soo galeen, dee dadkan hadda internet baa la wada isticmaala, maa la yidhaahda war ummadooy ka soo xarooda, wixii shacab oo soo xarooda, oo nimankan keligood magaalooyinka loogu galaba, ilaa ciidan ku filan waa dowladdu way haysataaye, korna waa laga duqeyn karaaye. Bas waxaan way soo laalaabanayaan, waxaan maalin kasta way soo laalaabanayaan, soo maahan?
Mashruuc waa mashruuc, ma dhamaadani waxaas mashruuc waay waa
Hama inaad laakiin shacabka hadda dadka kale dadku hadda tusaale ahaan oo kale.
Kaafiyo xoogaan bal sugayaa, hal mar isiiya insha Allah.
Hayanaa ogsiinaynaa tusaale ahaan oo kale, dee degmo kasta ama magaalo kasta ama tuulo kasta dee internetku wuu yaalaa, dadku way daawanayaan. Maalayaa warnimaya magaalooyinka waaweyn kusoo xarooda, shacabkaa sheegaya oo nimankaas face to face looba galaba, ilaa meel kasta ciidanka dowladda meel kasta joogtee.
Waxaas waa mashruuc waa saaxiib, yaan lagugu sheekaynin, labada dhinacna waa is ogyihiin. Af Soomaaliya meesha ku jira marka.
Walaalo waxay isweydiiyaan waxyaabay dadka kusoo xirigeliyaan, ma dowlad islaama dhisaynaa bay leeyihiin oo dadku ma depression bay ku yihiin dowladnimo la-aanta iyo gaajo dhibtayna haysatay soomaalinimada?
Dadka waa la daroogeeyaa daroogo.
Mise may waan fahmay, laakiin anigu waxaan garan waayey iminka annagaba dagaal baa meel kastaba ka socdaba kasoo qaada, laakiin anaga waxaan dhahnaa waa laba qabiiloo isdilaya, for example oo kale xaggaa bariga ka socda, xagga kale ka socda, laakiin halkan ma qabyaalad ahaan bay kusoo geliyaan al-shabaabka? Waxay ku odhanayaan sidaasoo kaale qabiilka aan waxayna, mise waxay ku odhanayaan waxaan dhisaynaa dowlad islaama oo waxaana qabiilka iyo dhibta ku jirnaan ka baxaynaa, ay dadka waxaanoo dhalinyaraa kusoo xirigeliyaan.
Walaal, wadanku waa wadan muslim, qof kastana jannada lugaha loo keenayaa.
Kaafiyo bal hal mar isiiya. Fono hal mar iisu.
Ku soco inaada Ku soco, ku soco inaada.
Waan xoogaa waa mashquuli lahaa. Marka horta arrinta maantana lagu celcelinayay ee ah dadkaasay lagu soo xerogeliyaa, dadkan waxaa lagu soo xerogeliyaa meelaha qaarkii ayaga haysta. Dadkan inta badan meelihii ayaga haysteen dadkii joogay waaye. Dadka aragti ahaan ururka ama ayagoo xildoona ama ayagoo wax kala doonayo ugu biira waa halkeeda, laakiin dadka inta badan u dagaalama waa dadka dhulka ay haystaan joogay waaye. Macnaha waxaan ula jeedaa ayaga waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a wiilkaaga haddii uu wiil roon soo noqdo way kaa wadanayaan, iyagaa wadanaya wilaayaadku u dagaalama islaamiga ay ku leeyihiin, waxyaaba noocaas ay sameeyaan, way wataan. Waxay kaloo sameeyaan ubadka barbaarinta markay uu cunugii barbaarayo, tusaale dhalinyarada hadduu dagaalanto oo kale, qaarkood ayagaa wax baray, dugsiyadoodii ka baxeen, ayagaa u muxaadareeya, ayagaa meelahooda jooga. Waxaana marka ideolojiyada aragtidu adiga nooca aa hadda haysto waa lagugu shubaya. Markii aad dhalanayso waxba maadan aqoonin adigu laftigaaga maanta, laakiin aragtida aad leedahay waa iskuulkii aad ka soo baxday iyo waalidkaagii iyo bulshadaadii.
Oo isbiirsaday aragti waxa ay aaminsanaayeen maanta aaminsantahay, saasoo kale waay waxaa keenaya. Marka ayagu hadda dhalinyarada u dagaalanta noocaasi u badan yihiin, qaarkoodna xoogay ku wataan. Taasaa marka waxay keentaa inta badan bulshaduna isma laho dee marka diinta Islaamka laga hadlaayo iyo khudbooyinkooda markay jeedinayaan inaadan arkin laga yaabaayo, dadka qaarkiiyo waxba fahamsanin oo caamada inay u qiiraadaana laga yaabaayo sidaa ay ku raacaan. Marka taasaa keenayso. Si guudna dagaalka waa laga adkaaday nimanka. Kulley Alkowsarna dagaalkeedii wax yar ka hor u dhamaaday. Ciidamada Danab iyo Gorgor, ciidamada xoogga is wada kaashanaya, xaruntii dagaal saddex jeer maanta laisku naqday, ugu dambeyn uga adkaaday cadowga. Cadowga waxaa weeyaan dadku waxay leeyihiin, war deegaanadii hadda ka hor lagu xureeyay maxay uga soo noqonayaan? War deegaanada lagu xureeyay inay halkaa ku dagaalamaan ayagaa ku qasban because of saddex sabab in awgood. Ayaa hor waxaa dhacay ciidamo Hirshabelle leedaha waxay qabsadeen aaggan isku xira Balcad iyo Jowhar, meel yar oo ay kaga jiri jireen oo la yiraahdo cidda taqaanaa taqaanay marmar ay soo istaagi jireen oo la yiraahdo Ceelka Gelo. Meeshaas Basra iyo dhulkaas halkaas markii loo soo baxay ay ka yimaadaan dhulkaas. Marka waa laga qabsaday ayaa hore. Waxaa looga qabsadana waxay ahayd yacni in isku socodka halkan la hagaajiyo. Halkaa marka maadaama laga qabsaday, sidoo kalena Cali Cali Axmed hore looga heestay, Cali Cali Axmed iyo goobaha hadda ay ku dagaalamayaan position muhiim u ah maadaama ay ahaayeen oo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku xiro, way ku qasbanaadeen inay ay kala gudbiyaan, yacni inay isku socodkoodii dib u raadiyaan waddo ay isku socod ka dhigtaan. Waayo hadda uma gudbi karaan kuwooda Shabeellada Dhexe ku xira Hiiraan uma gudbi karto, kuwa Hiiraan ku xirna Shabeellada Dhexe uma soo gudbi karto, kuwa Galguduudna Hiiraan uma soo gudbi karaan ama Shabeellada Dhexe. Yacni marka way xayirmeen, halkaana way ka xayirmeen, xaggaasna way ka xayirmeen. Taasaa marka waxay keeni inay inta xoogga soo saaraan. Sidoo kale hay'adaha intelligencega inta badan waxay leeyihiin, ama khubarada intelligencega falaqay waxay leeyihiin, waxaa jirta ciidan in dhowaan loo tababar ay usoo xirin. Marka zaanad iyo wax ay rabeen huba ay rabaan inay gudbiyaan oo dhankan Jubbooyinka ay u gudbiyaan aa jira oo Galguduud dhulkaas ay rabaan inay kasoo gudbiyaan. Waxaana xogta ay tilmaamaysa in webiga qayb ka mid a jiinka webiga inay ka sameynayeen waxaa la yidhaahdo buundo ay ku gudbaano hubkaas la marsiiyo. Marka ciidamada oo shartooda inta badan ogaaya meelo badanoo marka ay marsiin lahaayeen ka xayiray. Beera Yabaala kamida, waxaa kamid a Alaamida, waxaa kamid a webigan kaloo dhankan kaloo hadda dhankan iyo Basra soo aado dhulka Xawaalda iyo dib looga sii qabsaday. Taasa marka waxay keenaya inay raadiyaan meel ay maraan. Marka isku socodkoodii yaa yaraaday ee nimanku tabar kale ma laha. Midda kaloo dee qabaa'ilka loo soo saarinayana qabaa'il maaha nimankani, waa urur horta sidiisaba dibadda looga yimid. Waxaan nimankani Afghaan iyo raggii keena waa raggii Afghanistan ka yimid waaye, oo dagaalka xuduudaha ka baxsan, dagaalka loogu magac daray ee lala galay Midowga Suufiyeed rag ka qayb galay waaye, oo Maraykanku oo asoo maraya Sacuudiga, culammadii Sacuudiga u fadwoodeen ninkii Osama bin Laden ahaa, rag badanoo dagaalka ka qayb galaa jira. Soomaaliya dhankeeda Afghaan rag badanaa ka qayb galay. Raggii marka waagii dambe teganaya halkaas waxaa ka mid ahaa ninkaan maanta Shaqaaldheer la yirahda, 2000 raggii tagay uu ku jiriyey Afghanistan laftigiisa. Laakiin ragga ka dagaalama anaga Afghaan rag badanaa ka mid ahayo, isagoo Sweden halkaa joogo oo halkaa uga biiray. Marka raggani halkaasay marka ka yimideen oo waa aragti shisheeye, maaha aragti Soomaaliya u leedahay. Marka saasay dadku qancaan. Dadka bannaankaana dee ayagaa ku qasba. Hadda Kenya oo kale ma rabto Soomaaliya inay degto, waayo midna fahma dhalinyaro, wadamada ciidamadu dalkeena ka joogaan marna ma rabaan in Soomaaliya inay degto, sababtoo ah waxay mar walba muujinayaan Soomaaliya inaysan deganayn. Si yacni ciidamadoodu waxay ku qaataan askariga peacekeepingka Soomaaliya u jooga wuxuu qaataa lacag 100, wuxuu qaataa $1,070 miya camal uu qaataa lacag ah. Eeg lacag intaa la eg uu qaataa. Hiri lacagta intaa la eg inay ka jaranta ma rabaan. Dalalka inta badanna Afrika waxaa waaye peacekeepingka dalalka sameeya gala sababo kala duwan ugu meeya. Qaar waxay ugu biiraan inay Security Councilka dareynayaan, qaar waxay ugu biiraan sumcad. Laakiin Afrika wadamada waxay ugu biiraan because of economic, dhaqaalay ugu biiraan ayagu, wax kale ma ugu biiraan because way gaajoon yihiin. Marka peacekeepingkan Soomaaliya joogo wadamada ka jooga, Kenya arkayna xalay in diyaaradeeda burburto, maxay wada saanaday wada, dabcan waa iska cadda shaabu waday. Waxaa marka taasaa keenaysa inay nimankani aragti shisheeye maadaama yihiin Etoobiya iyo dhankeeda laftigeeda gadaal ay kasoo riixaysaa la leeyaho, sababo la xiriira inay muujiso in ciidanka nambarka laga siiyo nambar ka badan ee u qalanto, sababtoo ah Hiiraanna way ka baxaysaa lagu yiri, waa ogtiina umalaynaa Hiiraan. Marka si aan looga bixin ay muujinayaan. Marka maadaama taa muujinayaan oo.
Wax badanaa la isku dayayaa. Marka dagaalku wax weyn maaha, waana la guulaysta, waana mahadsantihiin. Mar walbana ciidanka qaranka iyagaa u taagan inay
Walaalo, su-aasha ugu dambeysa kuweydiinaya, Sacuudiga iyo ma malaynaysa inay weli gacanta kula jiraan, maadaama iyagu aasaaseenba 1970gii baa la aasaasay, 1970kii, sidaa loola dagaalamo Taalibaan iyo Afghanistan, maadaama iminka ay la wareegeen, ma u malaynaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidi karto oo ay maxay toolay fikradahooda ay ku jabin karto, mise still Taalibaan way daneynaysaa kuwa inaka dhinaceena ah, kuwa Nigeria kasoo jeeda, mise weli ururka ugu yaraado wuu shiiqabad malaynaysaa inanka inala jooga?
Waa sorry, xoogaa waqtigeena waa inaan ku dheeraan umalayna. Nimanka kan horta uma diyaarsana sidii Daalibaan inay Soomaaliya la wareegaan, because of Daalibaan waxa ay la dagaalamayeen oo bulshada inta badan taageersaneyd, bulshadan waxay ku taageersaneyd Maraykankay la dagaalamayeen. Eeg fiiri, oo iska caddeedba bulshada qaarkiiyaa taageersaneyd, laakiin Soomaaliya nimankan lama taageersana. Sababta labaad oo ah Daalibaan way ka awood military badnayd oo way ka military strengthiga marka laga hadlayo, military powerka way ka awood badnayd. Sidoo kale economically way ka dhaqaalo badnayd. Shabaab intaas laba intaasba ma haystaan. Calculationskaas oo dhan markaad fiiriso, Shabaab lama wareegi karaan Soomaaliya, umana diyaarsana. Sacuudiga iyo Khaliijka qayb ma ka yihiin? Ha, always qayb ay ka yihiin, sababtoo ah dhaqaalahooda qayb ka ah. Because of Soomaaliya haddii gaaska iyo waxyaabahaas ay la soo baxdo, juqraafiga waa taqaaniine, waan ka hooseynaa. So waxyaabo badan ay ku weynayaan. Marinkana waa strategic position aan waan ka muhiimsanna. Hadda Soomaaliya marinka labada marin ee caalamka ugu muhiimsan mid kamid inuu noqon karayaa la saadaalinaya, sababa la xiriiro inuu hadda Panama Canal uu xirmi karo, inuu midkan kale hadda dagaal uu ka taagan yahay oo Baabulmandab. Taasaa waxay muujinaysaa in badda cas hadda marin laga dhigan karo. Marka waxyaabahaas idila marka waxaa keenayo inay Carabtu naftigooda qayb ka noqoto. Marka waa jiraan dagaalo sidaas, laakiin uma diyaarsan. Marka waxyaabahaas idila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaaladii maanta dhacay waxaa waayo nimanka khawaariijta ah ayaana soo weeraray. Haddayna soo weerareenna, adiga difaacan ku jirna, iyaguna weeraray ahaayeen. Waa noo yimideen, waa jebinay. Mar lamaadee nagu soo rogaal celsheen, waa haddana mahaan ku dhamaynay oo ku laynay. Waa haddana nagu soo rogaal celsheen, waa jebinay. Saddex mar aan jebinay.
Marka dagaaladu halkee ka dhaceen dagaaladu?
Degmada Alkowsar ay ka dhaceen.
Maxaa khasaare u jira marka?
Khasaarahe meel dagaal ku dhaca waa iska jiraya, laakiin khasaarada iyaga u badantao miidka hore dhaawacoora yaalla mihi baabuurtoorna waa wada mihi ay ku gubaysaa. Haddii rabto muuqaala lagu tusi karaa. Marka dhaawaca iyo dhimashada iyaga ay baashu ay xagga hore Ilaahay amarkiisana ku noqotay.
Waa weerarka ma qaraxyo ku bilowday marka?
Qaraxyo iyo weerar iyo dagaalba inta waa isku wateen.
Dagaalka ma ahayd marka mid adinka u diyaarsaneedeen horay?
Waa u diyaarsanayn, ha, waa u diyaarsanayn, waa u diyaarsanayn. Waan u diyaarsanayn lahayn, ma iska dhici lahayn bahe.
Waa ta marka deegaanka hadda adinka ku sugan?
Deegaanka ninkaa ku sugan.
Waa ta warar baa sheegaya in deegaankaas Alkawsar lagu dilay Abwaanageeye. Arrinkaas maxaa nooga xaqiijin kartaa, guddoomiye?
Wallaahi igeerki igow, anigu abwaanageeya anigu aqoon uma lahayn, laakiin waa la sheegaya abwaanageeya maha yaal waa la dhahay, laakiin anigu aqoon uma lihi abwaanageeya, anigu aqoon uma lihi, laakiin maha miid waaweyn waa yaalaa, meeg jawla waa yaalaa, kuwa guftayo kuwa wada leedamaha waa dhooban yihiin. Marka baabuurta hore iyaga meydka hore dhaawac hore maha oo dhooban yahay.
Waa ta marka deegaankaas keliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay miya dagaal maanta, mise deegaano kalena waa jira oo dagaalo ka dhacay?
Deegaano kale oo hadda maanta ay ka dhaceen oo aniga ma ogi, laakiin anigu nin xabad ku socota meel kale oo wax ka sheegi kara ma jirto, laakiin mahan jooga anigu ka warbixi karaa.
Waa ta xaaladda caawa waa see marka deegaankii lagu wada dagaalamay?
Aya, xaaladdu waa xasilan tahay, xaaladdu waa xasilan tahay, jawiga okay waayo. Adiga nimankaas waxaa cashir lamay lebaan u dhigay ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka oo xaqudirirka ah, cashir lamay lebaan u dhigay, waana ku guuldaraysteen.